Tagsiilayaasha ka howlgala magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway ayaa lagu soo waramayaa in saddexdii tagsiilo mid ka mida uu ku shaqeeyo si sharci darra ah oo aan waafaqsanayn shuruucda u degsan nidaamka magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway. Waxa uuna warku intaa ku darayaa in tagsiyadani sharci darrada ku shaqeeyo aysan lahayn xafiis iyo xarun dhexe oo loogu soo hagaago. In ka badan 5233 darawal oo sita shatiga tagaasida ayaa ku xadgudba shuruucda, mana lahan sida lasoo sheegayo xarun dhexe iyo xafiis loogu soo hagaago. Waxaana suurtagal ah, sida ay sheegayaan maamulka magaalada Oslo, in ay dadkani waayaan xuquuqdii shatiga tagaasida, sida uu sheegay maamulka magaalada Oslo oo bilaabay in ay u diraan digniino kama dambaysa. Dhammaan tagaasida ka howlgasho magaalada Oslo ayaa laga doonayaa in ay bixiyaan hadda wixii ka dambeeyo damaanad bangi ama shirkad caymis ah, taa oo ay ku bixinayaan adduun lacageed oo gaarayo 59,200 oo koronka Norwejiga ah oo u dhiganta 5000 oo yuuro. Wasiirka gaadiidka iyo isgaarsiinta dalka Norway, Jon Ivar Nygård, ayaa ka dhawaajiyey inay doonayaan warshado tagsi oo nidaamsan oo leh xaalad shaqo oo aada u wanaagsan iyo dhaqaale nadiif ah, si taa lamidana macaamiishu ay ku dareemayaan xasilooni iyo ammaan buuxa. Labada shirkadood ee tareemada ka shaqeeya dalka Norway, VY iyo Flytog, ayaa liiska madow geliyey qaar ka mida shirkadaha tagaasida sababo la xiriiro in qiimo aan macquul ahayn oo aada u sarreeyo ay macaamiisha oga soo qaadeen garoonka diyaaradaha Gardermoen ee magaalada Oslo. 8774 haysta laysinka tagaasida ayaa leh xafiis iyo xarun loogu soo hagaago, halka 5233 darawal oo wata laysinka tagsiga aysan lahayn xafiis iyo xarun loogu soo hagaago, taasoo ka dhigan in magaalada Oslo tagaasida ka shaqayso saddexdii tagsi mid ka mida uusan lahayn xarun iyo xafiis loogu soo hagaago oo lagala soo xiriiro. Halka ay wararka ugu doorkaroon maanta idinkaga imaanayeen waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.